Wahdini, waana ducadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadib Ilaahay baa hanuuntii iisii badiyey oo wuxuu ii gudbiyey, bay tiri, inaan Suurat Albaqara akhristo. Weliba Suurat Albaqara anthulath alakhiir, habeenka inta ugu dambeysa, waa saacadda la eedaami doona ka horeysa, inaan kaco oon akhristo. Waxaan dareemi jiray, bay tiri, inaan noloshaydii aan galay jawi cusub, jawi cusub baan galay, bay tiri. Waxaan dareemay, bay tiri, in gurigayga iyo noloshayda ay leydh qabowba xataa soo gashay oo wax madoobi naga dulkacay. Waxa ii iman jirtay, bay tiri, markaasoo kale waqtigaasaan Ilaahay cibaadaysanayay oo kale, daaqadda waxaa iiga soo geli jirtay, bay tiri, leydh aanan ka sheekeyn karin quruxdeeda iyo qabowgeeda iyo macaankeeda. Laba ragcadood baan tukan jiray qiyaamaleylkan, witrigaan tukan jiray, ragcadda witriga. Waxaan dareemay, bay tiri, muddo inaan Ilaahay u dhawaaday subxaana watacaala oo noqday cabdad daayacado Ilaahay adeecday oo Ilaahaydii xaggiisii u dhaqaaqday. Wiigag baa kasoo wareega anigoo sidii Ilaahay u caabuda oo anoo happy ah oo farxad aan la soo koobi karayn dareemaya. Noloshadii way isbedeshay oo murugtii iyo xusnigii iyo walbahaarkii uu iga tegay, bay tiri. Waxay tiri waxaan noqday saxiix bati leema guursaninoo dee inana soo doonay, inana isbedesho, inaan shaqo heshay maihi, laakiin qalbigan ayaan ka dareensanahay inaan iska bedelay oon farxado aan ku jiro, raaxo ayaan ku jiraa. Markaan wax cunayo cuntadii macaan bay la noqotay. Haddaan qahwo qadhaadh cabayo, qadhaadhkaasi macaan bay ayaan dareemaa. Subax subaxyada ka mid ah, bay tiri, oo subaxa qabow ay dhaxantu dhacaysay, anagoo madbaqa ku jira, bay tiri, oo diyaarinaya afurka ama maxaa la quraacdii, ayaan maqlay hooyaday oo ii yeedhaysa oo igu tiri, "Hooyo, kaalay, kaalay, war baan ku hayay." Markaasaan ku, "Hooyo, maxaa dhacay?" Say tiri, "Maanta isdiyaar garee." "Waayo, maxaa dhacay?" "Dad baa reer baa ku imanaya, waa lagu soo doonay." Wayna iska tagtay hooyada. Intaas igu tiri, waa iska tagtay. Waxay la moodaa, bay tiri, hadal caadiya ay tiri. Anigana hadal waxay tiri qalbigayga yacni gariiriyey, ka gariiriyey. Way tiri, waxaan fadhiyey meel daaradee baan fadhiyey. Waan fikiray, waan fikirayey, waan fikirayey. Waxaan ku weyda, waxaan ku hadlaysaa ma dhabba? Waan soo kaco, guriga baan galay. Waxaan arkay, bay tiri, rag soo galay, aabbahay la fadhiyo. Weliba waxay tiri waan iska qariyo, wiilkay miyay sii baxayeen ayaan arkay raggii aabbahay la fadhiyey. Waxay tiri rag wejigooda iyo hay-adooda iyo dharka xidhan yihiin, haybadda iyo khayrka iyo maalka ka muuqda idan imaajin garin karin hablow ayahay ragga layidhi way kusoo dooneen. Waxay tiri muddo kadib reerkii way soo noqdeen. Inan inamadooda ka mida ayaa la ii doonayey. 2 bilood kadibna inankiibaa imehersaday. Sidiibaan ninkii inankaa imehersadaan ku guursaday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ninkii markaan guursaday in muddo yar la joogay, in aqalkiisii joogana, waxaa laysoo diray message laygu yidhi, waa istikfaarkaygii kama tegin, ba tiri. Waxaan ogaaday sirtaba raaxadan iyo nimcadan Ilaahaygaan ku xidhmay inay noloshooda sidiiba iskuma bedelin. Waxay tidhi sidii anigoo ah ayaa message laysoo diray. Waxaa laygu yidhi, "Walaal, waxaan shaqa ayaanu kuu aqbalnay, shaqaad naga soo dalbatay mar, CV-gaagaanu helay, noo kaalay." Shaqadan dalbaday, bay tiri, ma xasuusto, ma garanayo, laakiin waa CV-yadeeda waqtiga ayaan gaadhsiin jiray. Shaqada waa shaqo muhiima, bay tidhi, oo meel sare ah. 9 sano kadib ayaa shaqa laygu yeedhay. Waxaan dareemay, bay tiri, qof jeel laga soo saaray oo maal dee markii hore ninkii ay guursada lacag way siyaabay, tiri, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin aan shahaadadeydii aan ku cilmi tagoon ku shaqo tago wuxuu muhiim ah. Aad baan u farxay, waan ooyay, bay tiri, farxad daraaddeed. Tabaaraka raxmaan. Halkan kuma istaagin, bay tiri, farxadaydii. Waxaan idiin sheegayaa inaan maanta uur leeyahay oon ku fadhiya, bay tiri, sariir, anigoo halkaa ku ducaysanaya, istikfaarkii ku celcelinaya. Qisadaydan iminkan idinka sheekeynay, bay tiri, anigoo sariir ku fadhiya, sariirahan ka dul ooyi jiray, bay tiri, sariirahan ka dul ooyi jiray baan maanta ku dul raaxaystay oo raaxada qalbiga weeyaan inaan qalbiga ka cibaadaystay oon dareemay, bay tiri, inaan sariirteeda waan jecelay, bay tiri, markasta sariiraha sariir, waayo in badan baan intaan saa u jiibsadan sariir ku dul ooyay. Maantana in badan baan anoo fadhiyo sariir ma Ilaahay ku cibaadaystaa. Subaxa hore markaan soo kaco waan ku istiqfaarsadaa, habeenkii markaan seexanaya waan sii istiqfaarsadaa. Maantana anigoo uur leh oo shaqaysta Oo xaas ah ayaan sariirtan ku dul ooyi jiroo kale, sariir ka duwan oo ka ballaadhan oo ka qurux badan iyo qaan leeyahay laba doora ayaan kasoo sheekaynaya. Walilaahi alxamdu, waxaan ku helay intaasoo dhan, waxaan ku helay fadliga Ilaahay uma fadliga istikfaarka Ilaahay oon xaggiisa u noqday, murugadiian xagga Ilaahay intaan murugadaas aan weligay huwan lahaa in hoos fadhiyi lahaa, inaan xagga Ilaahay u cararay oo Ilaahayna iga maydhay, iga kor qaadayna. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, walilaahi alxamd. Allahuma baarik.